Manchester United ayaa la kulmaysa Chelsea oo rajaynaysa in ay sare u qaaddo bandhiggii cajiibka ahaa ee ciyaartii 2-0 kaga badisay Tottenham toddobaadkan dhexdiisa. Red Devils ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah qaab ciyaareedkii ugu wacnaa ee Erik ten Hag, iyaga oo dhinac iskaga fogeeyay Spurs, waxayna haatan isha ku hayaan in lixdii kulan ee ay ciyaareen aan laga badin tartamada oo dhan. Graham Potter ayaa weli ah mid aan laga badin taniyo markii uu qabtay shaqada Blues oo haatan ku jira 7 kulan oo xiriir ah oo aan laga badinin, laakiin waxay barbaro 0-0 ah la galeen Brentford Arbacadii. Kooxda Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge kusoo dhaweyneysa kooxda Manchester United. Ciyaartuna waxay bilaabanaysaa 5:30 galabnimo ee British Summer Time, halka Afrikada Barina ay ka tahay 7:30 fiidnimo ee Sabtida 22-ka Oktoobar ee caawa. Saadaasha line up-ka Chelsea ay kaga hortagayso Manchester United. Chelsea ma jiraan wax dhaawacyo cusub ah ka hor kulanka ee maanta Manchester United kula kulmayso Stamford Bridge. Tababare Graham Potter ayaa xaqiijiyay. Conor Gallagher oo laga saaray qaybtii hore ee ciyaarta barbaraha 0-0 la galeen Brentford sababo la xiriira xanuun ayaa qaatay tababarka, waxaana la qiimeyn doonaa inuu ciyaari karo iyo in kale. Hakim Ziyech ayaa kasoo bogsooday infection cunaha ah oo uu u fadhiyay kursiga kaydka ee kulankii galbeedka London. Potter ayaa u sheegay warfidiyaanka Jimcihii: "Weli waxaan ku jirnaa habka soo kabsashada, si aad ah ayaan u wada joognay Brentford." Conor Gallagher ayaa maanta tababarka ka qayb galay, waana arki doonaa siduu 24-ka saac soo socda uu noqdo. Pierre Emerick Aubameyang iyo Raheem Sterling ayaa dib loogu yeeri karaa shaxda 11-ka ciyaaryahan ee lagu bilaabayo, kadib markii Potter uu doortay inuu nasiyo labada ciyaaryahan, isagoo boosaskoodii dheelsiiyey Armando Broja iyo Kai Havertz kulankii ay barbaraha la galeen Brentford. Wesley Fofana oo ka dhaawacan jilibka, Reece James oo isna jilibka ka dhaawacan iyo N'Golo Kante oo bowdada ka dhaawacan ayaa weli maqnaan doona muddo dheer. Chelsea ayaa saadaasha shaxdeedu tahay 3-4-3. 11-ka ciyaaryahan ee kusoo bilaabanaysana sida la saadaaliyo waa Kepa goalkeeper, Azpilicueta, Silva, Chalobah, Loftus-Cheek, Jorginho, Kovacic, Cucurella, Sterling, Mount iyo Aubameyang. Cristiano Ronaldo ayaa sugi doona muddo in ciyaaraha uu safto kadib markii uu ka baxay tunnelka isagoo ku guuldaraystay inuu wax daqiiqada ah helo kulankii Tottenham. Ten Hag ayaa taniyo markii la xaqiijiyay in Ronaldo uu diiday inuu kusoo galo bedel soo daahay go'aan uu gaaray kaga saaray kooxdii u safraysay galbeedka London. Christian Eriksen ayaa kusoo laabtay tababarka, laakiin qaab ciyaareedkii cajiibka ahaa ee Fred iyo goolkii uu ka dhaliyay Spurs ayaa laga yaabaa in uu booskiisa ilaashado. Axel Tuanzebe, Brandon Williams, Harry Maguire oo ka dhaawacan muruqa, Aaron Wan-Bissaka, Donny van de Beek iyagana labadoodaba ay ka dhaawacan yihiin muruqa iyo Anthony Martial oo dhaawiciisu yahay dhabarka, dhammaantoodana ku sugan qolka daaweynta dhaawacyada. Saadaasha line up-ka iyo shaxda Man United ee kaga hortagaysa Chelsea ayaa ah 4-2-3-1. 11-ka ciyaaryahan ee kusoo bilaabanaysana waa De Gea goalkeeper, Dalot, Varane, Martinez, Shaw, Casemiro, Fred, Antony, Fernandes, Sancho iyo Rashford.